Daawade, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dunida Geeska Afrika iyo geyiga Soomaalida oo aanu idinku dacaldhabi doono xogo idinka dahsoon oo docogaysiya. Somaliland waxay dowladda Jabuuti si rasmi ah ugu wareejisay lix ceel oo ay kala soo baxayso biyo macaan, gaar ahaana deegaanka Dooxa Bariisle ee duleedka Lowyacaddo. Dooxan Bariisle oo ka yimaada buuraha dalka Itoobiya waxaa saxeexday xukuumadda Madaxweyne Biixi, taasi oo aan bulshada lala wadaagin. Dalka Jabuuti gebi ahaanba ma laha, sida la sheegay, wax biyo macaan ah oo dadku cabbaan, waxaana biyaha siin jirtay Itoobiya oo ka xigta dhanka koonfurta. Balse xidhiidhka oo xumaaday awgeed iyo dagaallo u dhexeeya Canfarta dalka Itoobiya iyo Ciisaha dega dalkaasi ayaa sababay in khalkhal ku yimaado dhuumihii biyaha qaadi jiray ee geen jiray dalka Jabuuti, maadaama Jabuuti ay qallalan tahay islamarkaana biyaha laga helaa qadhaadh yihiin. Ilaa iyo hadda xukuumadda Madaxweyne Biixi may sheegin waxay kaga bedelatay lixda ceel ee dowladda Jabuuti ay ku wareejisay. 7dii Maaraj ee 2012, wafdi uu hogaaminayo wasiirka macdanta iyo tamarta ee Jabuuti, Doctor Fu'aad Axmed Aaye, ayaa socdaal ku tegey deegaanka ceelasha Dooxa Bariisle oo ku yaala duleedka Lowyacaddo, halkaas oo ay ku yaalaan ceelal la rabo in biyaha looga qaado magaalada Jabuuti. Wasiirka ka socday Jabuuti ayaa mas-uuliyiinta Lowyacaddo ee Somaliland u sheegay inay doonayaan sidii biyaha ceelasha Bariisle loo gaadhsiin lahaa degmada Dameer Joog ee magaalada Jabuuti, isagoo xusay in biyaha ceelasha Dooxa Bariisle yihiin kuwo Jabuuti oo dhan ku filnaan kara, balse qorshaha ay hadda wadaan yahay in degmada Dameer Joog la gaadhsiiyo. 8dii Maaraj 2012, wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaa booqasho ku tegay dalka Jabuuti, markaas oo ay taagnayd khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay markii la celiyey dhowr jeer wafdiyo ka yimid dhinaca Jabuuti, kuwaasoo rabay inay dhinaca xuduudda ka soo galaan Somaliland. Qorshaha ay dowladda Jabuuti rabtay inay biyaha kaga qaadato ceelasha Bariisle ayay muddo dheer ku fikeraysay, waxaana halkaas tegey dhowr jeer aqoon-yahano ku takhasusay dhinaca biyaha. Dowladda Jabuuti ayaa ceelal biyood ka hirgelisay deegaano ka tirsan Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin Ceelgaal iyo Karuure sanadkii 2011. 14kii Noofembar 2020 waxaa xarunta wasaaradda biyaha Somaliland ee Hargeysa lagu soo kala saxeexday heshiis dhinaca biyaha oo ay dowladda Jabuuti rabto in biyo lagu gaarsiiyo deegaanka Dameere Joog, iyadoo ceel laga qodayo Dooxa Bariisle. Xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa laga sugayaa inay shacabka u soo bandhigto heshiiska biyaha lagu gaarsiinayo dalka Jabuuti. Sidoo kalena xukuumadda waxaa looga fadhiya inay golayaasha hor keento.
Wasiirka beeraha, horumarinta biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti oonu ku kala saxeexanayno ayaamahan badalkay nala joogay, runtii nala soo eegay goobo badan. Haddana aanu doonayno inaanu ka wada howlgalno, aanu soo eegno ayaxa iyo meelaha uu dalka kaga jiro. Iminka inkastuu sii gabaabsi yahay, haddana doonayna inaanu wax badan wada qabsanno. Waxyaabaha labada dowladood inay wada qabsadaan ay doonayna waxaa ka mid ah horumarinta biyaha, muxuu ahaa, deegaanka, abaaraha iyo wixii la halmaalaha, ayaxa imka aynu hadal hayno iyo dhinacyo badan oo kale.
Oo wasiirka biyaha ee Somaliland iyo Maxamed Cawaale, wasiirka biyaha iyo beeraha iyo kalluunka iyo xoolaha, waxaan ku heshiinay inaan kala seexanno heshiis labageesooda oo waxyaalo badan taabsanaya, khusuusan biyaha lafdhabarka u ah. Heshiis baan kala seexananaa.
Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay tan iyo muddo xileedka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dib u furtay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Furitaanka xadka ayaa warar docagaysi sheegeen inay sababtay kadib doorashada dalka Jabuuti oo inagu soo fool leh, iyadoo Ismaaciil Cumar Geele ku rajo weyn yahay sidii ay xadka uga soo gudbi lahaayeen dad u codeeya xisbiga RPP ee uu hoggaankiisa hayo.
Hadal badin maayo, madaxweynaha dhameeyey. Baabuurta raashinka iminka yaalla halkaasi iyo wixii dambaba baabuurta waa loo ogol yahay inay baxaan, soo qaataan. Iminkana had doonaan wax halkaa yaallo soo qaadan, soo geliyaan. Xadku waa furan yahay, gaadiidku waa marayaa. Shuruudda quraatee la weydiin marka ugu horrayso cusub yahay waa la rusayn, waa la sii dayn.
Markuu magaalada gaalina ha goosto assurance, waayo isagay dan u tahay oo hadday maqaadir ku timaaddo beritooda lafiisa ku daafici doono. Wax kaloo lagu xidhaya ma jirto. Intaa markuu buuxsado uu gali, uu soo bixi, lisbaasee baa la siin siday weligeed bay ahaan jirtay. Intuu doono uu kaga dhex shaqayn kara laba dal.
Dhinaca kalena, dowladda Jabuuti ayaa ku tiraabtay inay aqoonsan tahay madax bannaanida Somaliland, waxaana taasi xaqiijiyey wasiirka xanaanada xoolaha iyo beeraha ee dalka Jabuuti.
Waxaan arkayaa shicibkii Saylac, Tuqushi iyo Looyi Caddo halkan iskugu yimid oo farxad iyo reenrayn ku soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxay wadaagaan hogaamiyaasha guulaystay iyo kuwa guuldaraystay? Maxayse ku kala duwan yihiin? Qoraalkani waxaa Facebookiisa ku soo qoray siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Hogaamiyaasha guulaystay iyo kuwa guuldaraystay labaduba waxay ka siman yihiin helista fursad iyo wakhti isku mid a oo ay waajibkooda ku gutaan, sida sannad, bil, toddobaad iyo 1440 miridh habeen iyo maalin kasta. Hase yeeshee, waxay ku kala duwan yihiin aqoonta Eebba siiyo, abaarta ay higsanayaan, aragtiyaha ay aaminsan yihiin, ujeeddooyinka ay xaqiijinayaan, eel xun ama ayaan wacan, wixii ay mudahooda uga tagaan iyo astaamaha ay caanka ku noqdaan ee iin iyo ammaanba leh. Ugu dambayn haddaba, akhrista ogow, guusha ruux kastaa waxay ka bilaabantaa goobta uu taagan yahay, garashada yoolkiisa, gudashada xilkiisa, sixidda gefkiisa, garqaadka hayaankiisa guulgalka u ah geediga nolosha gaaban. Sarrifaha sarreeye ee sugan ee sajalan ee saamaynta badan ee dadku socod ku raadseen suuqaba u mudan ee la isku sahanshay waa kee? Gadhle saaka horow gaadh. Isku beddelashada lacagta danabaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarrifanaysaa adoo isticmaalaya Gadhle Money Exchange. Aan kuu tilmaamay, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin *377*313222* qadarka lacageeda aad sarrifanayso iyo afargees. Haddii aad doonayso inaad eDahab ka sarrifato, waxaad taabanaysaa *109*5691000850* qadarka lacageed ee aad sarrifanayso iyo afargees. Casrigan kacaanka sariflaha ku caanbaxay caynbacaynka lacagaha, culays iyo fudayd iyo kaashka oo caddaan iyo doolarka cufmaal kale, sarifkiisa celis wacan. Gadhle yaan la moogaan oo yaan ciriiqu kaa lumin. Gadhle Money Exchange. Waa kuma haddaba, daawado, mas-uulka Somaliland u soo wakiilatay shirka Garoowe? Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shirka madasha Heritage ee Garoowe u soo wakiishay la taliyo sare oo ka tirsan xafiiskiisa, kaasoo saaxiibo badan ku leh madaxtooyada Puntland. Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada ayuu madaxweyne Biixi u soo wakiishay inuu Somaliland ku matelo shirka madasha aragti wadaagga hay-adda Heritage oo galabta ka furmay Garoowe. Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo haatan ku sugan Garoowe waxa uu sidoo kale madaxweyne Biixi u soo wakiishay inuu goobjoog ka noqdo kulamo lagu dhexdhexaadinayo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, si loo xaliyo muranka ka taagan guddi hoosaadka soo xulaya xildhibaanada federaalka ee lagu soo doorto Somaliland. La taliyaha oo si weyn uga dhuumanaya warbaahinta ayaa tan iyo xalay kulamo kala duwan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare iyo xildhibaanada Somaliland ku matala dowladda federaalka oo ku sugan Garoowe. Cabdiwaaxid oo kalsooni badan ka haysta madaxweyne Biixi waxaa xilka la taliyaha arrimaha bulshada loo magacaabay 29-kii bishii Janawari 2018, waxaana muddadii uu xilka hayay uu shirar muhiima ku matalayay madaxweyne Biixi.
Caawa.
Masar iyo Itoobiya la baratansiin maayo.
انيستا يسدد عرضية، فرصة كبيرة والهدف الأول، الهدف الأول.
Allah yalcanakum waabikum.
Anigoo og intaas.
Xawaash ku dar, shirkadda ku dar, markaan buuxiya ku dhaqaajiya, kursigaa lagu qoraya, qoray akaan kan ku qor.
Waa u xiisteen codkayga, soo maaha?
Ninkan ma garanayo.
Cabdiraxmaan Ciro.
Haye.
Waad soo shaqaysay?
Waan soo shaqaysay.
Dayaaxiyo oo daruuraha dushoodan ka tagaya dayaaxiyo.
Fanaan ku jiray oo hore oo aan ka baxay ama ku noqonayaana dee ma jiro.
Maanta muslim meel ku dhinto.